Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani warbaahinta Xulka Wararka, kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Alla wadmana waxaa ka mid noqonaya sarkaal sare oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo maanta isku daldalay magaalada Muqdisho, Doctor Bursaliid iyo xubno kale oo aqoon-yahano Soomaali ah oo maanta lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Nairobi iyo sababta loo haysto oo la shaaciyey. Somaliland oo maalintii shanaad xabsiga ku haysa haweenay taageertay dowladda dalka Iiraan. Shacab is-abaabulay oo xarakada Al-Shabaab kula dagaalamay qeybo kamida gobolka Hiiraan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalkaasi ayaan idiin soo gudbinayaa. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Villa Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka degay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Qodobada ayaa daawo doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha lixaad, Juun 2019-ka. Saaxiibadaynu jecelnahayow, u diyaar garooba daawashada qodobadii aada maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay sarkaal sare oo ka tirsan boliiska Soomaaliya ayaa waxa uu maanta isku daldalay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. War dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo isku daldalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararkaynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in daldalaadaasi ay ka dhacday xaafadda Sheelare degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana isku daldalay sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wararka ayaa sheegaya in sarkaalkan in isdaldalay lagu magacaabi jiray Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed, waxaana dhacdani aada looga hadalhayaa maantay xaafadda Sheelare ee gobolka Banaadir. Dadweynaha ku nool xaafadda Sheelare ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa isugu soo baxay goobta ay isdaldalaadu ka dhacday, ayagoo si weyn uga naxay dilkani maantay ku yimiday sargaalkani ka tirsanaa booliska Soomaaliya oo xaafadan sida weyn looga garanayay. Weli ma cadda waxyaabaha kalifay in sargaalkani uu isdaldalo, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafayba ay haysteen daruufo kala duwan oo ku saabsan dhanka noloshiisa ahi. Ma jirto wax war oo kasoo baxaya maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, balse waxaa socda baaritaano ku aadan waxyaabaha sababa in sargaalkani uu isdilo. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee falkani kadib markii lagu wargeliyay waxay tageen xaafadda Sheelare oo sargaalku isku dilay. Hase yeeshee xaaska marxuumka dhintay, Allaha u naxariistay, oo warbaahinta kula hadashay xarunta xaafadda Sheelare ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay in sayigeeda ayuusan isdilin, balse sida ay sheegtay la dilay. Hase yeeshee ma aysan cadaynin shakhsiyaadkani lagu eedeynayo ama lagu tuhmayo inay dileen sargaalkani. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliska Soomaalida uu ka tirsanaa, wax wara kama aysan soo saarin dilka sargaalkani maantay Muqdisho ka dhacay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu wargeliyey, sida wararka hoose aynu helayna sheegayaan, inuu isaga guuro xaafadda Sheelare oo uu deganaa marxuumku, waxaana lagu wargeliyey in xaaradaasi laga rarayo saraakiisha degan si loo dhiso. Waxaana uu sheegay, sida xaaskiisu ay ka dhawaajisayba, inuu dalbaday in waqti dheeraad ah lasiyo ku guura. Hase yeeshee xalay 3 saac ayay sheegtay inuu asigoo caafimaad qaba ka tegay. Saaka 2 saacna ciidamada boliiska degan xarada ama ku sugan bay kusoo wargeliyeen in asigoo miiday halkaasi uu yaallo. Markii ay tageenna ay arkeen iyadoo xarig qoorta kaga xiran yahay. Ilaa iyo haddana xaaska marxuumka dhintay waxay aaminsan tahay inuusan isdilin saygeeda, balse la dilay, siday hadalkeeda u dhigtay. Waa arrin naxdin leh, waxaana maantay hadaleynta ugu weyn magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay tahay sargaalkani ka tirsanaa booliska Soomaaliya oo isdaldalay. Ilaa iyo haddana si dhaba looma oga sababta ka dambeysa isdaldalaada sargaalkani ka tirsanaa booliska Soomaaliyeed. Doctor Bursaliid ayaa waxaa maxkamad lagu soo taagay magaalada Nairobi, waxaana la helay ama shaaca laga qaadayba saabaha loo xiray. Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa waxaa saakay kasoo muuqday Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaalida ku nool dalka Kenya. Saddex ruux ayaa isaga ayaa saakay waxay kasoo muuqdeen maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, kadib markii ciidamada la dagaalanka argagixisada ay kasoo qabteen gurigiisa oo uu ka degan yahay magaalada Nairobi.
Wararka ayaa sheegaya in Doctor Bursaliid iyo saddexdani kale lala xiray looga shakiyey arrimo la xiriira argagixiso, balse waxaa la sheegayaa in lagu helay kiisas kale oo la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo la maleynayo inuu yahay murashax madaxweyne 2020-ka 21-ka. Ibraahim Faarax Bursaliid, Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed iyo Xuseen Xasan Maxamed ayaa maanta maxkamadda lasoo taagay. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiintani lagu amray inay sii xirnaadaan muddo 4 maalmood ah oo kale si baaritaano ku socda loo soo dhammeeyo, sida ay amartay maxkamadda maanta la horkeenay. Cilmi baarayaasha Kenya ayaa sheegay in afartani qof ay ku lug yeesheen howlgallo qorshaysan oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan dhinacyo kale oo weli la raadinayo. Doctor Bursaliid ayaa waxa uu kamid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ama guud ahaan dalkaasi, waxa uuna ka faalloodaa arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, waana aqoon-yahan wax ka dhiga mid kamid a jaamacadaha ku yaala gudaha dalkaasi Kenya, waxaana uu deegaan ku yahay dalkaasi Kenya. Warar hoose ayaa sheegaya in lala xiriirinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Kenya xarigiisa. Ilaa iyo haddase hadalkaasi ma cadda, waxaana la sheegayaa ama warar kale ay sheegayaan in uu saa ku hayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dalkaasi Kenya, waxaana la sheegayaaba in ay ka dambeyso ama cadaadis xoogan la saarayo beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Farmaajo, oo in kamid aba laga mamnuucay magaalada Nairobi inay safar ku imaan karaan. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Xulka Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Subscribe dheh haddii aad ku cusubtay warbaahinta Xulka. Nabadgelyo, saaxiibayaal.